Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa soo dhoweyn u samaysay wafdi heer wasiire ah oo Somaliland ka socda oo dalkaas booqasho ku jooga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, oo wafdigaasi hogaaminaya, ayaa madaxweynaha dalkaas khudbad ka horjeediyey, khudbadaas oo taabanaysay dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha iyo xidhiidhka labada wadan. Khudbadda wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay ku bilaabantay:
Morning, everybody. Excellency, Madam President.
Mudane madaxweyne, bilowga ii ogolow inaan kuu soo bandhigo wanaagga aan u hayno adiga iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Taiwan.
And through you to the brotherly people of Taiwan.
Iyo salaan ka timi madaxweynahayga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dowladda iyo shacabka Somaliland.
Let me also take this
Aan sidoo kale ka faa'iidaysto fursaddan oo aan kuu sheego, anigoo ku hadlaya magaca wafdigayga, waxaan aada uga mahadnaqaynaa martiqaadka miiqaamkiisu sarreeyo ee aada nagu soo dhoweysay madaxtooyada iyo soo dhoweyntii diiranayd iyo diyaargarowga fiican ee aada nagu qaabisheen tan iyo imaatinkayagii magaaladan quruxda badan ee Taipei, oo aanu ku joogno booqasho rasmi ah, muhiim ah oo taariikhi ah.
In this beautiful city of Taipei. A historic and momentous official visit. Excellency, Somaliland and Taiwan share common values and principles.
Mudane madaxweyne, Somaliland iyo Taiwan waxay wadaagaan qiyamka iyo mabaadi'da guud ee dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda,
Economies, respect of fundamental rights,
firfircoonida dhaqaalaha ee suuqa xorta ah, ixtiraamka xuquuqda aasaasiga ah, xorriyatul qowlka iyo sidoo kale hufnaanta iyo nidaamka dowliga ah ee furfuran.
Our relation characterizes a special and historic relationship
Xidhiidhkeennu waxa uu ka turjumayaa cilaaqaad gaar ah oo taariikhi ah oo u dhexeeya laba dal oo u taagan dimuqraadiyadda Afrika iyo Aasiya.
As a sovereign nation, Somaliland's right to engage in peaceful and friendly foreign
Qaran ahaan, Somaliland waxa ay xaq u leedahay inay yeelato cilaaqaad dibadeed oo nabad ah, sida ay dhigayaan shuruucda caalamiga ah, waxaanay kasoo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu qasbayo ama lagu handidayo tallaabooyin lagu diidayo wada shaqaynta ka dhaxaysa saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo nidaamka caalamiga ahi ku salaysan yahay, balse wax yar ka taraya horumarka nabadda iyo ammaanka ee gobolka iyo caalamkuba u baahan yahay.
international law, This visit by such a high-level Somaliland delegation
Booqashada wafdiga heerkan ah ee Somaliland ka socda ma aha mid aan macno lahayn.
Mutual determination and resolve to upscale, expand, and deepen our friendship and cooperation to new heights for the mutual benefits of our two countries.
Waxay muujinaysaa go-aankeenna wadajirka ah ee ah inaan kor u qaadno oo sii qoto dheerayno saaxiibtinimadeenna iyo iskaashigeenna si loo gaadho meel sare oo faa'iido u leh labadeenna waddan.
Taiwan's advancement of technology as well as the new way
Taiwan waa jasiirad leh tiknolojiyad aada u horumarsan. Horumarkaas tiknolojiyadeed ee Taiwan iyo sidoo kale mawjadda cusub ee kacaankeeda warshadaha ayaa Somaliland u furaya wadooyin cusub oo u horseedaya inay isku xidho kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo keenaysa inay si toos ah ugu quudiyaan hababka ganacsi ee heer gobol iyo heer caalami. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan sidoo kale iftiimiyo qaar ka mida fursadaha yaalla dalkayga, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga, oo aan iska kaashan karno si faa'iido wadaag ah.
Somaliland is promoting and encouraging Taiwanese trade and investment.
Somaliland waxay kor u qaadaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa ganacsiga iyo maalgashiga Taiwan ee qaaraddeenna. Waa faa'iido laba dhinac ah, taasoo ay Taiwan kor u qaaday alaabada ay u dhoofiso Afrika, xilli Somaliland ay kordhisay fursadaha shaqo abuur ee dhallinyaradeeda.
For investments. Somaliland has traditional areas of economic activity
Dadweynaha Somaliland waxay leeyihiin awood dhaqaale oo baaxad leh, waxayna bixiyaan fursado maalgashi.
Dhaqan ahaan
Somaliland waxay leedahay dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ay ka mid yihiin qaybaha aasaasiga ah ee dhoofinta, kuwaasoo la maalgashan karo lana horumarin karo, iyada oo laga dhigi karo qaar la tartamaya kuwa dhigooda ah ee qaaradda ama caalamka. Sidoo kale waxaanu dhiirigelinaynaa ganacsiga iyo halabuuryada cusub. Si taas loo gaadho, dowladdu waxay ku dhiirigelisay maalgashadayaasha iyadoo loo marayo dhiirigelin ay ka mid yihiin dhiirigelinta maaliyadeed iyo kuwo aan ahayn kuwa maaliyadeed labadaba. Somaliland waxay leedahay karti aada u weyn oo ay ku qaabili karto maalgashi shisheeye, oo ay ku jiraan kaydka tamarta, saliidda, gaaska iyo sidoo kale dhuxul dhagaxda, taas oo si fudud loo sahamin karo iyada oo lagu salaynayo sahaminta seismic iyo xogta juquraafiyadeed ee la sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa jira tilmaamo dhiirigelin leh oo ku jira baaritaanada saliidda ee xeebaha iyo meelaha ka agdhow, kuwaas oo muujinaya xaalado wanaagsan. Sahanadii u dambeeyey ee seismic oo tilmaamaya kaydka saliidda iyo gaaska ee dalka. Waxaa kale oo loo baahan yahay in dhinacyada laga sameeyo horumar badan oo kobcaya mashaariicda dalxiiska ee dalka, gaar ahaan dalxiiska ganacsiga ah, kaas oo booqdayaasha lagu dhiirigelin karo inay sahamiyaan godad qadiimi ah, xeebo qurux badan, buuro iyo muuqaalo cajiib ah oo dalku qani ku yahay. Qaybta dalxiiskuna waa aag kale oo dhaqaalaha ka mid ah oo awood weyn u leh maalgashadayaasha shisheeye iyo kuwa gudahaba. Kalluumaysiga, khayraadka macdanta ee suurtagalka ah, kaymaha, beeraha iyo dalxiiska ee heerarka kala duwan ayaa weli ah khayraad iyo macdanta warshadaha sida dhagaxa gemstone-ka iyo sidoo kale macdano kale oo badan oo naadir ah, kuwaas oo laga helo meelo yar oo adduunka ah.
Madam President, we're encouraging to maximize
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa inaynu sare u qaadno ganacsiga iyo maalgashiga labadeenna dal. Somaliland waxay leedahay awood dhaqaale oo aan laga faa'iidaysan, wadamaduna si tartiib tartiib ah ayay ugu baraarugayaan xaqiiqadan.
My government is welcoming giant Taiwanese companies.
Xukuumaddaydu waxay soo dhoweynaysaa shirkadaha waaweyn ee Taiwan si ay u maalgashadaan oo ay uga ganacsadaan suuqyada Somaliland, gaar ahaan waaxyaheenna ugu awoodda badan oo ay ku jiraan
Including telecommunications, finance, digital economy,
isgaadhsiinta, maaliyadda, dhaqaalaha dijitaalka ah, kalluumaysiga, beeraha, dhismaha,
agriculture, construction, alternative energy, mining, and the service sector.
tamarta kale, macdanta, iyo waaxda adeega.
I would also like to take the opportunity
Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan oo aan kaaga mahad celinno qaran ahaan
prospect of the global outbreak
fahamkaaga iyo taageerada aad naga siiseen la dagaalanka faafitaanka cudurka caalamiga ah ee markii aan la kulannay caqabadaha COVID-19, oo ay ku jiraan deeqaha dhowaan ayna soo gaadhsiisay dowladdaadu ee tallaalka Taiwan.
Taiwanese made ICT. We're also grateful that
Waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa taageerada Taiwan ay siiso dalkeenna dhammaan dhinacyada deeqaha waxbarasho, caafimaad iyo qaybaha kaleba.
Medicine, vaccine, and health services.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Thank you, Madam President.